Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga, isku soo noqod wanaagsan mar kaleeto iyo video kaleeto ah. Hobina fiicanta, alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Asxaabteyda, waa soo baxnay meeshaan banaankaas soo aada idin dhawaa. Meeshaan maanta waxaa rabaa inaan shopping soo sameysto, kabacdina recipe isla sameyn doonaa insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Asxaabta nagu cusub, soo dhawaada channelka, channelkiina waa insha Allah. Saa arkaysaan, banaankaas soo aadnay. Jawiga maanta beela, maasha Allah, lagama sheekey karo. So waxaa rabnaa inaan dukaanka aadno oo marketka ah wax kasoo gagadano. Waa kana hadeertaan Migros aan imaanay dukaankeenan. Marka waxaa rabnaa inaa alaabaha rabnaa kasoo gadanay insha Allah. Meeshaan waxaa arkoya, marka waxaa raadinayay warqacana baa raadinayay, laakiinse noocaa rabay meese oolin. Marka waxaa arkay shurbadyaal. Shurbadyaashan waxaa waaye dhinacan way diyaarsan yihiin. Warqacanabkaas hadeertaan asagana wuu diyaarsan yahay, laakiin aniga midka ceeriinkaa raadinayay. So waa kana hadeertaan idin dhahoyaa, shurbadaha nooca u kala baxbaxaana fiirinoyaa, nooc yogurt ka sameysan, nooc oo qamadiga iyo maxaa la dhahaa cadas oo laisku daray iyo ka sameysanay ahaayeen. Dhinacan kaleeto marka waxaa fiirinaya ayagana, waxaa ka rabay burka aa raadinaya. Markan burka oo whole wheat ka ah ama oo qamadiga ahaa soo raadinayay. Kadib chia seed aa arkay. So chia seedkii aa dhahoyaa, noocan hadeertaan waa mid box, laakiin ana hadda hal hal xabo ku xirana ii yaalo. Insha Allah markuu iga dhamaada soo doonanaya. Kadibna waa kana, waa soo socdaa, meeshaana marketka soo dhex maro idin dhahoyaa. Qeybta oo nadaafada alaabahooda imaaday. Marka meeshaana waxyaabaha ka raba sii fiifiirinaya ayagana. Kadib waxaa waaye insha Allah waxaa isla sameyn doona, saa idin sheegay, recipe. Maanta idin lama soo wadaageen quraacda, soo videoga maanta quraacdeena kuma jirto. Asxaabta kiilada iskarideysa, xagee mareysaan idinkana? Waxaa waaye marka waa kana hadda dhinacana waxaa soo maroya alaabtana idin tutusoya marketka. Deodorantadan waxaa waaye dhooya ku haleyneyso, maxaa la dhahaa, dharka wax makaaga yeeleyso, haari wax saas camala. Kadib meelaha waxyaabaha ayaa yaalaa soo fiirinoyaa. Waxaa dhahoyaa midkan waxaa arkay muraayada marka weyneysaa ku jirtay, waa iskasii dhigay. Meeshana waxaa arkoyaa bahal oo dadka oo isbuuca ku jiro meesha ku dhejistaan, wuxuu kaa qaadaa la dhahoyaa xanuunka. So waxaa weligay ma tijaabeynin, so laakiinse meeshaan kusoo arkaa dadka idin tusooya. Marka waa kana guys, meeshana waxaa dhahoyaa iska fiifiiri maxaa cusuboo yaalo. Waa soo baxay. Kadibna waa kana burkaa rabay, burka qamadiga ka sameysnaaya soo doontay. Soo burkii asagana dhinacan ka arkoya raadinoya. Marka waa helay, waa kana qaybtan hoosu ku jira. Waxaa dhahoyaa maalin dhaweed xaajiga usoo dirsaday, ma soo arkin uu dhahay, laakiin waxaa loo baahan yahay dhahay kan in si fiican loo baaro, anuuba iga dhuuma rabo. Waa kana hadda waa soo helay. Soo gadaashiis wixiisa iska aqriyay. Waa kaasa, maasha Allah. Waxaa rabaa inaan ka sameeya asna recipe-yaal, waa isla wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa waaya idin dhahay. Marka waa kanaahay asxaabteeda, idinka halkee mareysaan adinka iyo macnaha dietka intay ku kala jirtiin insha Allah? Afaaraha iscaateyskan waxaa la dhahaa adoo oo cunaayo haddana iscaatay insha Allah. Yani wax waa cuneysaa, baahi iskuma dilaysid, laakiinse insha Allah kiilana way kaa dhaceysaa. Adeegeeniya hore usii wadanaa. Meeshana waxaa kasoo doontay digirta cagaarka. Marka ayada marmarka qaar waxaa ku kariyaa bariiska oo kaleeto iyo baamiya. Marka soo arkay asagana baamiya xilligan xilligiisa laguma jiro. Marka waxaa nooca barafeysana iska soo qaatay, saa arkeysaan. Waa kana asagana. Marka xilliga oo summerka zaaid usoo buuxsama ama qaata ama iska dhaafaa, haddana waa iska soo qaata, saa arkeysaan. Marka dhinacan kaleeta soo baxay cambahana waxaa idin dhahay waxaa ku ahaan jira awal waa ku khasaari jira, laakiin hadeertaa cambe fiicana bartaa idin dhahay. Cambale maa hela ayaantan, alxamdulilah. Marka waa kana hadeertaan dhinacana guys, waxaa idin dhahooya waxaa soo raadiyey looska oo maxaa la dhahaa sokorta lahayn, peanut butterka, isaga oo 100% oo ka sameysan, yacni looska la shiiday. Marka asaga yaa raadin. Kan waxaa ku jira sokor aa dhahoya, waa kasoo tagay. Looska maxaa la rabaa inuuna saliid yacni wax extra lagu sameynin. Biscoff meesha arko dhaladiisa lasoo bedelaa taaganahay, kabacdi gadaal lay usii celinoyaa, waqtigaaga laguma jiraa taaganahay. Marka waa kana guys, meeshana marka waa soo helay, arkaysaan, 100% wuxuu ka sameysan yahay loos, wax dhan ku jiro oo lagu dardaray, sokorna ma lagu darin. Marka waa kana haddana waxaa soo qaatay rootiga qamadiga, saa arkeysaan asagana. Kadib waxaa idin dhaha meeshana waxaa fiirinaya midka qaarkood waxaa lagu dardara hadda chia seeds ku jira asaga oo nooca qamadiga yahay. Kabacdi waxaa arkaya meeshan dabcasiya ama betrafkiyo karsan, waa qaadan kartaa isdhahdana iska dhaaf, guriga ii yaala, maxaa ku sameynaya isdhaha. Midkan sanjabiisha budada haddana oo shiidan, pastiga ginger pasta soo arkay. Kadibna waxaa dhaha ayadoo oo caadiya iska qaadana, hadee taalo soo waatana ayadana soo qaatay.
Waxaa taaganaya kaas intaa qaadan lahayd, like midan oo caadiga qaado. Soo shaaxi waxaasna waa ku dardarsadaa, taasna inkasta cuntadii waxaas ay kusii fiicantahay, taste fiican ay siinayso iyo caraf. Marka waa kana hadeertaan guriga imaanay, waxaa gudaha usoo galnay insha Allah recipe-geena. Waxaa soo qaatay saliid. Saliidda aan saliid cadee ma isticmaali, waxaa isticmaala saliid oo saytuun iyo mid kaloo lees ka sameysan. Waxaa isticmaalayna maanta bulgurkan. Bulgurkan wuxuu ka sameysan yahay, maxaa loo yaqaanaa, qamadiga laga sameeyaa. Marka waa kana hadda waxaa kusoo daray wax yaroo shehriya kusoo daray, Turkida bariiska uu isticmaasha baashaasna. Kadib waashana waxaa haystaa lafaa kariyey biyahoodii. Marka maraqiisi maraqiya marka meeshaan waxaa ku dardarsadaa shurbadoo kaleeto, bariiskoo kale marka aa karinayo kale waa u isticmaalaa, dhadhan fiican ee ku yeela. Maraq digaag ma isticmaali, marka asagaa kusoo darsaday. So waxaa waay yani waxyaabaha oo barafka ku xirxirtaa farinjeerka gashtaa meesha igu barafoowaan. Marka waa kana hadda waxaa soo qaadana baharaadkeeni, waxaa u gudagalaynaa idin dhah paprika hadda haystaa hal qaando, hal qaando kekik ama oregano soo qaadan ama thyme. Kabacdi waxaa soo qaadana wax yar oo filfil shiidan. Kadib waxaa soo qaadan doonaa basbaaska shiidan wax yar. Kadibna insha Allah waxaa ku darsanaynaa saliid yar, 2 qaando camal adi kusoo darsanaynaa iyo cusbo. Waxaa waay baharaadka aa ku isticmaali doono insha Allah tavuk shiishkaa sameynayno. 2 qaando yogurta kusoo daray, 2 qaando saliida kusoo daray saa arkaysa, iyo hal qaando oo waxaa kusoo daray shiishiid ah. Marka saliida waa iska dhaafi kartaa haddaa rabtid, so maakan yani muhiim zaaid ma ahan. Waa kana marka diet hadaa ku jirtid ama saliidaha caafimaadka laha ku darsan kartaa. Marka olive oil camal aa isticmaali kartaa ama noocan oo looska ah. So waxaa soo qaatay laba xaba toona. Labada xaba toonta waxaa ku sameynaya bahalkana kusoo riiqay. Kadibna waxaa waa isku soo qasaneynaa. Marka waxaa kaloo isticmaalayna, saa arkaysin, barbarooniga cagaarka iyo barbarooniga guduudka. Inaba caadi maa, quruxa waxa siisiinayana waa ayaga. Marka haddaa jeceshahay yaanyana waa dhex gagasha kartaa. Marka aa yani gegelinayno waaba arki doontiin insha Allah. Dooradeena soo qaadan, doorada jajareena. Maxaa dhahay, yaanyada saa idin sheega waa gashan kartiin, jeex yaro basalana waa dhex gashan kartiin. Qorigana waxaa loo baahan yahay inaa haysatid insha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay xoogaa cad yaroo fiican inaa soo jarjartid, zaaid u yareyn, zaaidna u weyneyn. Saa arkaysaan saa usoo jarjaroy anigaba xoogaa. Marka waxaan ku dubi doonaa insha Allah foornada ayadoo ah 220 darajo ilaa iyo 25 daqiiqa soo dubeynaa insha Allah. Haddaa rabtidna waxaa taabada waa ku duban kartaa intaa u gaabisid, si fiican ayadan kuugu bislaanaya. Hadda kahor maraa ku sameyna oo idiin soo geliya umaleynaya. Marka afaaraha marti hadday ku imaaneyso, naftaada, familkaaga waa u sameysan kartaa, inaba caadi maa asxaabteeda. Saa arkaysa hadda qaybta ugu dambeysa soo jajaray kulligood. Kabacdi waa issoo dhexgelinaya. Waxaa loo baahan yahay sooska haddii aan hadeertaan yacni dhaqsiya ugu furneed maana la sugsiinin. Haddaa rabtid waxaa sii sameyn kartaa ilaa 3 saac ka hor haddaa sii sameysid oo farinjeer kusii sugsiisid, inaba caadi maaha, like dhuuxuu kasii galayaa, taste-igiisa lagama sheekey karo. Marka marination uu usii noqonaya. Kadib waa kana hadeertaan waxaa soo sameeyey qamadigeenii aa dabka soo saarayana, waa kaasa wuu iisoo bislaada idin dhahoyaa, biyahana waa usoo qiyaastay. Marka waa kana waxaa idin dhahoya hadda waxaa soo qaatay warqada oo foornada soo qaatay, marabi inay bahasha iiga dhegdhegto hoos hadhoodii. Marka waa kana hadda waxaa soo qaatay ulaheedii usha. Marka waxaa sameyn kartaa biyo waa raacsiin kartaa, haddii kale waa iska dhaafi kartaa inay kaa gubin haddaa rabtid, laakiinse dhib ma lahanbo. Waa kana hadda marka waxaa soo qabanaynaa barbaroonigeenii. Kadib waxaa soo gelinay yani xabad jeex dooraa soo gelinay, barbaroonigaa gelinay, haddana nooca guduudkaa gelinay, nooca cagaarka doorada, saasaa ku wadayna insha Allah aa arkeysiin. Marka ugu dambeyso saa idiin sheegay, yaanyana waa gashin kartiin amase waa iska dhaafi kartiin, choicekaaga waaye. Baharaadkana ma ahan oo ani waxaa ku darsada, mar kale idinkugu celinaya, 2 qaando yogurt ah, hal qaando shiishiid ah, kekik iyo waxaa ku daray filfil iyo paprika iyo waxaa ku daray, maxaa la dhahaa, basbaaska shiidan iyo cusbadiisa halahaas le ku sameeyey. So haddaa rabtid waxyaabo kaleeto adiga dhadhanka waa ka bedelan kartaa, waa ku darsan kartaa, waa iska dhaafi kartaa, waa iska yarey kartaa. Marka waa kana waa soo dhameeyey, maasha Allah, inaba caadi maaha, saan uu noogu soo baxay. Kadib waxaa soo gashan doonaa foornadeenii 220 darajo ilaa 25 daqiiqa kusoo karin doonaa. Dhinacan kalena waxaa soo sameyn doonaa jajigee dhahay bahashan Turkida. So waxaa waaye yogurt iyo qajaar ay ka sameysan tahay. Qajaarkeena soo qaadanay. Waxaa loo baahan inaan zaaid usoo yareeno, summerka zaaid loo caba bahashaana. Marka waxaa waaye qofku way qaboojinay, calorie zaaid u badanna ma lahan. Marka sababta wuxuu ka sameysan like qajaar iyo le waaye. Marka waa kana ayagiya soo sameysanoonaa cunto waxaa waaye healthy ah.
Oo haddana, maasha Allah, ku dharjinayso oo haddana shidan. Waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan. Marka waxaa kusoo darsan wax yar oo qalalan, nacnac qalalan ama dried mint ah. Kadib biyo yara kusoo dareynaa iyo cusbo yara kusoo darsanaysaa. Haddaa jecesha cusbada waa iska dhaafi kartaa. Waa kana halaha saasay diyaar noogu tahay, idin dhahooyaa. Kabacdi dooradeeniyaa noo soo baxday meeshan, sidaan quruxda badan ee kasoo baxday. Adi waxay noo karta markaan wax yaraa gagadinooyaa, just like inay dhinacan kalena kasoo gaduudato. 20 daqiiqa camalaa markaas maraynay. Kadibna waa kana bahasheen, waxaa soo qaadanay yogurtigeeni, qajaarkeeni, weelashooda ku shushubanayna baaquliyadoodii. Ilaah noo daaweeye, intaysan Ilaah siiyo. So haddaad tijaabisin, insha Allah commentiga nagula soo wadaaga. Haddaad jeceshiin more recipes inaa idin soo geliyo ayagana, insha Allah nagula soo wadaaga commentiga. Waa kana marka waxaa soo qaata dartaan tebsiga ama weelkeeni, saxankeeni, sidaas quruxda badan ee noogu soo baxday. Ugu dambeyntiya idin dhahooya, guys, kasoo sheekeeya ma ka hesheen haddaa sameysataan, insha Allah. Saa idin sheegay, birtan waa ku sameysan kartaa. Muhiim ma ahan foornada keliya inaad ku sameysatid. Birtaada waa u daboolaya, laakiinse markaa sameynaysid waxaa loo baahan yahay xoogaa inaad dabooshid, uu isku huuro, uu huur ku karo. Marka waa kana hadda waxaa soo sameynaya weelkan yarkaa soo qaatay. Waxaa loogu talagalay bariiska oo kale, portionka marka lagu sameynayo wax yar oo la iska badineynin. Marka waa kana waa soo sasaara, idin dhahaya saxanka sidaan quruxda badan ee kusoo baxday. Naftaada ku casuum, ilmaha ku casuum, familykaaga ku casuum, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waa kana marka Ilaah noo daaweeye. Mar kaleeto asxaabta nagu cusub, mar kaleeto idinkana gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa, insha Allah. Sidaan quruxda badan oo kusoo baxay, wax ka maqan malahan, cunto zaaid u badanna ma ahan, waana ku dhargeysaa, insha Allah. So videogan iyo video lamida intaa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa, asxaabteeda, fi amaani Ilahi, kheyr badan. Videoyaasha jeceshihiina commentiga igula soo wadaaga, ra'yigiina waa inoo muhiim. Like noo saara videogana. Fi amaanillah, macsalaam, bye bye.